Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Deeriye Toorno oo shirgudoominayay kulanka toddobaadlaha ee mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo ku qabsoomay hanaanka habka fogaan kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimo waaxyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka iyo la taliyayaasha farsamo ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana ajendayaashii ugu muhiimsanaa shirkaasi lagaga wada hadlay ka mid ahaa sidii loo soo xarin lahaa imtixaanaadkii naqliga ahaa, islamarkaasina loogu samayn lahaa weel xogeedyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay leedahay, iyo sidoo kale sidii loo dabageli lahaa dhammaystirna loogu samayn lahaa qalabeynta dugsiyadii kala duwan ee dhowaanta uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo qodobada muhiimka iyana qayb ka ahaa dabagalka gurmadka waxbarashada iyo sidoo kale dardargelinta hanaanka diiwaangelinta macalimiinta iyo maamulayaasha dalka. Shirkan oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa ka warbixiyey markii uu dhammaaday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka warramay qodobadii ugu muhiimsanaa iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaa lagu naaqishayay markaa ajande toddobaadkii kulankii hore iyo toddobaadkan intii udhexaysay wixii ajandaa ee lasoo bandhigay. Waxaana ugu muhiimsan qodobada kulankan lagu lafaguray ee go'aamada laga soo saaray midaynta dareyska ardayda marka laga soo bilaabo barbaarinta dugsiga dhexe, dugsiga hoose dhexe ilaa iyo secondaryada ama dugsiyada sare, oo loo sameynayo heer walba loo sameynayo darays isku mida. Waayo iminka iskuul waliba wuxuu samaystaa darays gaara, laakiin darays isku mida la sameynaya. Wasaaraddu markay soo bandhigto iskuuladana waa lala wadaagayaa, dabeedna sanadka soo socda waa in darayskaa lasoo saaray la wada isticmaalo. Waxaa kale oo ajandaa ka mid ahaa imtixaanaadkii iminka la qaaday ee naqliga in la hubiyo in lasoo wadageliyey weelxogeedka ama databaseka ay wasaaraddu sanadkii dhawata samaysay, oo ay tahay sanad walba arday walba xogtiisa halkaa lasoo geliyo, oo faa'iidadeedu tahay si loo ogaado ardayga dhacay iyo ardayga looxtuuray iyo kii meel kale u bedeshayba loo ogaado, isla markaana loo hor joogsado inay cidi fasal ka boodo. Waxaa kaloo ka mid ahaa qalabaynta dugsiyadii la dhisay ee maalintii dhaweyto madaxweynuhu xadhiga ka jaray, iyo in la hubiyo inay dhammaantood ay dhammaadeen, lana qalabeeyo inta sanad dugsiyeedka soo socda ka horeysa, si ardaydii loogu talagalay sanad dugsiyeedka soo socda ay u soo galaan dugsiyadii oo qalabaysan oo diyaara. Ajado kale oo muhiim wuxuu ahaa isaguna in internally loo xayeysiiyo. Waxaa jira shaqaalaha markuu qof ka tago shaqada, macallimiin baa joogta temporary ah, oo macallin hadduu ka tago qaar temporary oo awalba dhigaya baa jooga. Marka markii hore isku bedel unbaa lasoo qori jiray, hebel hebel ku bedela. Waaxdan maaragtay hay'adda shaqaalana waa lala socodsiin jiray, laakiin imika in la xayeysiiyo ayaa weeye go'aanku, oo markuu qof tago la xayeysiiyo oo la yidhaahdo jagadaasaa bannaanaatay, macallinkaasaa bannaanaaday, maamulahaasaa bannaanaaday, in la xayeysiiyo iyadana. Waxaa kaloo oo ajendaa ka mid ahaa in macallimiinta iyo maamulayaashaba sida sharcigu dhigayo in loo sameeyo liisan macalinimo ama teacher certification, iyadoo la eegayo qodobada uu xeerku jideeyey oo ka mid tahay macallinku heerka dugsiga ee waxbarasho wax ka dhigayo tacliintiisu inay hal heer ka sarreyso, oo haddaan secondary wax ka dhigayo waa inaan jaamacad haysto, haddaan dugsi dhexe ka dhigayana waa inaan haysto maaragtay waa inaan haysto dugsi sare, haddaan heerka barbaarinta haddii aan ka dhigayana waa inaan haysto ugu yaraan dugsi dhexe. Markaa taana sanadkan maamulayaasha laga bilaabaya, sanadka soo socda maamule aan liisan maamulo haysan, waxa weeye ama dugsi private loo leeyahay ha noqdo ama mid dowladeede, maamule aan liisan maamulo haysani ma noqon doono maamule. Waxaan rajaynaynaa isla sanadkaa dhexdiisana macallin aan liisan macallimo haysanin inaanu macallin noqonin. Loo xoojin lahaa gurmadka waxbarashada oo ah meelaha qaarkood markay masiiba ka dhacdo waata loo gurmado, waxbarashaduna waxay u baahan tahay gurmad gaara.
Si aanay ardaydii waxbarashadu aanay uga kala goyn. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah, iyadoon wax kalaba dhicin, maaragtay abaaraha iyo maxaan ku idhahdaa markay dhacaan iyo roobabka iyo daadadka, in dee duufaanta ayaa mararka qaarkood iskuullada qaar ka qaada. Jiingada abaaruhu waxay kalifaan meelaha miyiga iskuullada in qaar laga guuro. Horumargelinta sida loo kala horreysiinayo dugsiyada la dhisayo, waxaynu nidhi 600 oo degsiimo ayaan lahayn, xataa dugsi hoose ayaan lahayn dhexe, intaasaa secondary u baahan. Markaa marka la doonayo maalgelinta la hayaana kuma filla, inkasta aynu rajaynayno inaynu gaadhno heer aynu ku fillaano. Markaa sidee marka la helo, tusaale ahaan sanadkii dhoweyd 100 iskuul markii la helay wixii lagu dhisi lahaa, halkee loogu horreysiinaya? Waxaa ku jira shuruudaha markaa meeshaas dee inay tahay meel diyaara oo arday diiwaangelisay ku filan, inay tahay meel la diyaara inay ka qayb qaadato maalgelinta waxbarashada, ama xooggooda ha kaga qayb qaataan ama dhul ha ku biiriyaan ama maxaan ku idhaha lacag ahaanba ha kaga qayb qaataan, isla markaana ay tahay meesha ugu dadka badan inta meelood ee aan dugsi lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah abaalmarintii shaqaalaha ee sanadkan, laakiin dee toddobaadka gudihiisa la isku raacay in la qabto, markaa oo loo sii sheegayey inay gobollada iyo shaqaaluhuna ay sii ogaadaan. Intaasaa u muhiimsanayd.